Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan isalaamay meel walba dunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anigooda waxaa bisha Ramadaanka adeegiisa plus iyo maxaa lahay waxyaala healthy ani aan soo gada rabo, sidii suxuurteed, waxyaalaas oon cuno. Marka insha Allah, maxaa lahay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay adeega Ramadaan, organizing garaysanayno filinjeerkeeno, waxyaalaha muhiimka ah, freezerka, meesha qabowga badan aan gashanayno, all that stuff step by step. Haddii aa hooyo aad tahay, special easier ku noqonaya. In Canada anaga waxaa alxamdulilah Ramadaanka hadda markuusaa un bilaabanay, I think meelo badan waaye breakaan galaynaa, so which is ilmaha iskuul manoo aadayaan. So insha Allah ina waa ka faa'iideysanayaa ino subaxiina soo kaco, workout suubiyo, ana dietkeyga iska saxo, cibaadadey badsada, waxyaala soo dhawan. So marka waxyaalaha muhiimka ah hadda waxaa rabaa maantadaanayto ina iska suubiyaa rabaa insha Allah, and then wixii kalena aan tartiib u suubsano. Marka haddii ay channelkayga ku cusub tahay, kusoo dhawaanaysaa faqalba nadiif. Haddaa hore la joogtana, aadan kaaga mahad celinaya. Hadda Food Basic banaankiisa aa rabaa aa joogaa, maxaa lahay. Marka waxaa rabaa inaan galo ana dollar storeka, waxyaalaha masquulaha lagu dhaqaaya rabaa wax yar, ana Shopperska wax yar iyo Food Basicna adeega oo bisha oo Ramadaan bisha adiga waxyaalaha muhiimka ah. Okay, inta ma kasoo gadaayo sokor iyo bur iyo saliid oo jimlada waaweynka ah, waa la ii keenaya kaas. Okay, but laakiin inta waxyaalaha kale yarka ugu baahanaa raba insha Allah inaan kasoo gado. So ma insha Allah haddii aad channelkay ku cusubtahay, kusoo dhawaaba saafa qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aadan kaaga mahad celinaya. Like badan ii saar, ana ii share gareyn, ii comment gareyn. Intaas oo dhan waxay ugu dheerigelinaa more video inaan iisoo suubiyo. So let's go on, waqtiga iska waste gareyna because wax yar haysta insha Allah. So let's go insha Allah, let's go to the shopping.
Asxaabteeda, hadda waa soo baxnay, waxaa soo aadnay ana gor waxaan lahaa waxaa u soconaa kow dollar storeka, haddana Shopperska waa aadinaani dhahay. So waa kana kulligooda ada safkaanay ku wala jiraan. Marka bacyaasheenaan wadanaa insha Allah, waxaa soo qabsanayna waxyaalaha muhiimka noo ah. So maxaa la dhahay, I don't like inaa bacyo soo gagado. So markasta markiin groceryga aaday bacyaasheeda wataa. So soo dhawaada insha Allah. Haddii channelka ku cusubtahay, please like noo saar, noona share gareyn, noona subscribe gareyn hadduu ilaa yiraahdo. Marka hadda waa usii socdaa because meesha parkingka dhigtay iyo dollar storeka oo kala area kasto. And then inta waxaa rabaa waxyaalaha musqulaha aan ku dhaqo oo aan ku cadeeyo camal. So inta hadda waxaa soo qabsanaya powderka lagu shubaay iyo kaas asagana oo liquidka ah, waa cadeynaya meesha oo lagu qabeysanayo. So and then markii aan maxaa dhahay dollar storeka aan kasoo baxno, meelo kala soo mareyna. Marka waxaan rajeynaya asxaabay videoganeta inuu dhiirigelinaysiiyo. Videoganeta waxaa waaye afaaraha Ramadaanka waa insha Allah ana adeega iyo waxyaalaha muhiimka ah waaye. Adiga an haddii ay dhamaadaanna waa lasoo gadanaa, but laakiin waa inaa waxaan u baahanaya waaye. So marka maxaan dhahaye ana kaasoo soo qabsaday. Haddii oo xoogo maqashiin waxyaala gabadheeda ay la joogto karaan noqdo kan labadaana u baahnaa aan soo qabsaday iyo dhalooyin iyo waxaas u baahnaa. Kana waa jeclaa inaan isticmaalo filinjeerka ku bubuufiyo korkiisa. Asxaabteeda, dollar storeka wax badan inaan ka qaata ma rabo, intaan yar le rabaa, because haddii ayagana wax badan soo qaadatid waxa dollar le waa umaleynaysaa, but laakiin waxaa lacag badan oo ku imaanaya inoo lacagtana ma rabo inaa inta aan ku khasaariyo. So wixii muhiimad ahaan kasoo qabsanaya and then maxaa la dhahay, that's it. Ana maxaa la dhahay dukaamanka kala aadaya, Food Basic iyo meelahaas aadaya. So Shopperska waa aaday ahayd, laba dhala la rabay oo Baby Amiir ana miniyor korgareynin. Inta waxaa soo qaadanaya basashaanayta soo qaadan, basal baar ma dhahna, basal baara soo qaadanaya sidii sambuuskii waxaas ugu darsado oo color igu suubiso. Meeshan bacdiyaa la xarafinoya and then marka dambe telefoonka situation u helay meeshan dhigtay. And then waan soo bixinaa inta waxyaalaha soo qabsanayna, waxyaalaha muhiimka ah. Soo isdaba soconaa waxaa dhahay ana alxamdulilah moos badanaa soo aruuriyay because qaar waxaa rabaa freezerka inaa geliya, qaarna oo iska bislaanayan banaanka markuu iska yaalo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, waxaa lagu jiraa adeega rutiinka adeega oo maxaa la bisha Ramadaan bisha oo dhan alaabtiisa ma soo dhiganin. Amin waxyaalaha waaweynka u yaala, saliid iyo bur iyo waxaas, basal badan waa yaala. Basal waa ii taalaa kow hadda waan kusoo ritay meeshaaneyta badan. Maxaa soo xasuustay kabacdi markii telefoonkeygan ku qortay waxa muhiimka ah inay basal ii taala aan soo xasuusto, waa iska dhigi ahayd. Marka waxaa mararka qaarkood mataqaanaa that's the good thing inaad telefoon wax ku qortid, haddii kale waxyaala teeda taas waa. Laakiin waxyaalaha qaarkood marka la qorto aad iyo aad u fiican yahay, waxyaalo badan oo u baahnayn masoo gadanaysid. So yogurt ilmaha usoo qabtay, haddana intaa imaaday inta smoothiesa rabaa oo ana haddii aan ka helayo. So inta waxaa aan rabaa like wax oo fiican. So ada isbuuc kasta waxaan try gareynaa bisha oo Ramadaanka. Hadda mango waan try gareynayna. Last time mango waa gata beela waay, mango asagana waa soo qabsada. Hadda soo far intaana haystaa. Marka maxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahay blueberry iyo Strawberry waxaas isku jira bag ah waa haystaa already, ma soo gadanin ayaka, but insha Allah next time waxaa rabaa inaan tijaabiyo cananaaska. Cananaas iyo waxay haayaan wax kale. So inta sokor iyo, maxaa lahay, bur iyo saliid oo caagaa la ii keenay. Sokorna waa ii taalaa, maxaa la dhahaye, doorkii horaan keensaday ahayd, weli maiga dhamaanin. So kuwaana new waxaa la ii keenay, waan iigu qabtay. Marka haddana inta waa kana groceryga inta u baahnaa, cagaar iyo baamiye iyo waxyaalahaaseta, basal, basal baar iyo waxaaseta. Shopperskan waxaan kasoo gaday sippy cupkan oo pinkiga ah, kan hadda ani tusooyo. Kanna gabadheeda u gaday anfurka inaa loogu shubo miiska, iyo Amiir asagana kana loo soo gado. Labadoodaba kana usoo gado Shopperska, labadana u galay. Saliid olive oil soo qaatay ilmaha markii wax usoo birabo, ana oats ana asagana. Iyo intan waxaan ku hayaa chia seed, chia seed aan ku hayaa, no, chia seed, chia seed aan ku hayaa. Chia seed kaneeta intana baaquligana soo hela, daboolkiisa soo waay, laakiin oo ina wax ku qasta rabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, clear bowl waay, dollar storeka kasoo gadaheed. Marka aad hadda intaana soo gaday, but laakiin Ramadaanka intii lagu jiro waa dhamaanaya most of them. Waxyaalaha waaweynkan waa i yaalaan oo kudhahay, Vimto badana i yaalo, ana qaybtaasna manila qaybsanin adi. Marka maxaan dhahaa, ana hadda afaaraha hilibka iga maqan wejis maanta codka saaro, Sabtigaa la ii keenaya, ana waa diyaarsanaya, beri Axadaba meel kasta waa ku xareysanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihi filinjeerka kala haweenooya, wixii muhiima, wixii kale filinjeerka it is good inaa la clean gareeyo, so oo wixii aada ogaatay, haddii kale waxyaala kasta ugu dhex urayaan waay. So inta waxaa soo qaatay chia seedka, aada u fiican yahay, Ramadaanka in isticmaalaa rabaa. Intan waxaa waaye sabiib waaye, sabiibkan asagana inta ku ritay, macaan waa dhadhamiyey. And then maxaa lahay, afkiisa iska tirtira, wax kasta adoo organize gareynaa. Inta waxaa ku hayaa basal baarti, iidan waxaa markii aan isticmaala si fiican u dhaqaay, hadda Ziplocgaasaan ku xirtay. And then waxaan ku hayaa baamiye iyo cagaar iyo waay. So cagaarka inta ku shubaya asagana Ziploc. Anything bac ku jiro waa nacbanaane, wax kasta waxaan jeclahay Ziploc inaasan ugu kala xariisto. And then waxaa waaye intan waxaa waaye baamiyihii waa asagana Ziploc aan ku xareynayaa. So kiskis inoo marmar haddii aan rabno, maxaa lahaa, markii wax yar la anfuro, bariis cad iyo cagaar haddii la rabo mise waxyaalahaas ay ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ada we're gonna keep on healthy way. And then mooskana ceyrin waa labadaba, laakiin kan kale iska bislaanaa. Kan ceyrinka ah asaga freezerka gelinaya, sidii smoothie iyo waxaas aan furka uu iskugu qabobsano, fruit iyo waxaas, cake iyo waxaas ma rabno, because waxaa cake iyo waxaasayta more fat loo leeyahay, ma oga jirka mu fiicno. Jirka markuu maanta dhan soo unfuro, wuxuu rabaa waxyaalo healthy ah, waxyaalo nourishment siinayo, sidii ilaa maanta kale uu ku soomayo uu ku gaaro. Marka insha Allah mooskana jarjaraya, asagana freezerkan gelinaya, wuxuu easy noogu noqonaya markii aan rabno inaan smoothie suubino, waa soo baxsanaynaa le. Marka afaaraaneed waxaa freeze with me waaye. Dadka qaarkood sambuusa freezerka gashtaan, haddii aa family weyn tahay sambuuska diyaarso, filinjeerka ku xareyso. Sidoo kale maxaa la dhahaye, hilibkoo kale, waxyaalo badan diyaarso adiga maalinta Ramadaanka, Qur-aankaaga iyo dikirkaaga badi. And then galabta markii aad soo galaysidna wax walba ku diyaarsanaada insha Allah. Soo dhawaada, saana u bubuuxna meel kasta. Mangaha lasoo gaaray, I love mango. Mangahaneed waxaa rabaa waxyaalo badan inaa kasoo biyaaro haduu la yiraahdo, chunk mango, like smoothie, waxyaalahaas adigo. And then inta waxaa waa Ziplocgana usoo qaato ugu talagalay usoo gato kuwaan Ziplocgan hilibka iyo mangahan iyo ugu talagalay. And then insha Allah waxaa rabaa inaa intaasito Ziplocgana noogu shubaayo haduu la yiraahdo. And then maxaa la dhahay, waxaa haystaa strawberry iyo kuwa isku dhex jijira, ayagana filinjeerka ku jiraan. And then saana usuubinaya. So marka maxaa la dhahay, shaqa lagu jiraa. Haddii aa hooyo aad tahay, shaqadaada haddii aad rabtid inaad fududeysatid, waxaada sii diyaarso Ramadaanka insha Allah, sidii aad u cibaadeysatid maalintii oo Ramadaan ay tahay, Isniinta haduu ila yiraahdo. Inta yaanyadan ay tahay taala yiriista ah, because waxay u egtahay inay iga halaabayso, midoo kale ii taala saas muu cunaayay. Waxaa aan suubiyo waa shiiday ida dhan. Marka aan rabo maraq inaan aan suubiyo waa ku daraa asxaabteyda. Hadda marka waxaa waaye yaanyadii waa shiiday. I know yaanyada way caddahay, but laakiin markaan aan rabo maraq mise wax inaan kariyo, wax yaraa ku daraya, kabacdi yaanyo guduuda aan haysta aan ku darayaa, so isla ekaanayaan intii khasaarin lahay. So waa diyaarsada, filinjeerkan geliyey. Inta waxaa ku haystaa maraq diyaagan ku haystaa, maraq diyaaga asagana intaa ku ridanayaa. Ada waxaa waxyaalaha jikada ah markaas aan u baahanahay Ramadaanka, during Ramadaan waa say diyaarsanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaana wal fududay dhammaanteena intii hooyooyin ah oo xaas ah kulligooda insha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maxaa la dhahaye, daadse saana kasoo dhigay filinjeerka, waa soo nadiifiyay. Inta caanaha ku rasteeyaa, caanaha bacda buluuga organic waa, kuwa kalena markiin bur mise waxa raba inaa qasta waaye. So marka hadday dhamaadaan haddana waa lasoo gadayaa. So intana saanaa ka dhigtay, waa kana fruitkeyga waxeyga.
Waa kana nyaanyada iyo wixii aan diyaariyay. Hilibka filinjeera hoos ku haystaa basementiga, kaasaan geliya freezerka. So marka maasha Allah, muuqaalkeena intaanu ka eegiyay. Haddii aa ka heshay, like ii saar iyo subscribe garay iyo comment garay. Insha Allah muuqaalkan maha muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.